Haweenka baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa ay codsadeen in la ilaaliyo qoondada haweenka xilli maanta magaalada Kismaayo ay ka qabsoontay doorashada aqalka sare. Wariyahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warama, Waaberi Aadan Waaberi, ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo ay qabanqaabadiisu lahaayeen haweenka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu ku saleysan yahay kulankooda xaqiijinta iyo dardargelinta qoondada haweenka ee kuraasta baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona kulankan ay goobjoog ka ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Jubbaland, Marwo Idil Maxamed Mukhtaar. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah haweenka baarlamaanka Jubbaland oo sheegay in ay muhiim tahay in laga shaqeeyo dardargelinta qoondada haweenka 30%.
Aad aa umahadsantihiin gabdhaheena sharafta leh. Mar koowaad iyo mar labaadba soo dhawaada. Kulankeenan wuxuu daaran yahay ama aan ugu talagalnay gabdhaheena xildhibaanada ee dowlad goboleedka Jubbaland in aan kulan dhiirigelin ah ama raadinta qoondada haweenka in aan ka shaqeyno, maadaama annaga aan idinku medelno golaha baarlamaanka ee Jubbaland.
Xaqiijinta qoondadii haweenka ee naga maqneed ee in muddo ahba, maxaa la yidhaahdaye, aan ka hadlaynay, annagoo sanadkaniita leh ee 24%na loo qoondeeyey ee qeyb naga maqan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan dhaho ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda iyo arrimaha bulshada waa shuruud aasaasi u ah sinaanta jinsiga iyo dimuqraadiyadda dhabta ah. Annagoo ka duuleyno horumarinta iyo ka qaybgalka haweenka siyaasadda iyo maamul wanaagga, si loo hubiyo howlaha go'aan qaadashada iyo talo wadaagga ah iyo haweenka maamul wanaagooda. Sidaa wada ogsoonahay, haweenka way ka aamin badan yihiin ragga.
Kulanka ulajeedadiisu mise hadafka wuxuu yahay dardargelinta qoondadu haweenka 30%. Muhiimadda waxa weeye, hadda waxaa socda amba aanu ku guda jirnaa aqalka sare. Marka dadka guddiga doorashooyinka ka midka ah, dadka barnaamijkani uu khuseeyo, madaxweynaheena sharafta leh Axmed Maxamed Islaam, waxaanu codkeena usoo gudbinaynaa gabdhaha aqalka sare. Hadda afar baa lasoo gudbiyey, afar qof baa lasoo gudbiyey, hal gabar ayaa ku jirta. Waxaanu weydiisanaynaa inay gabdhaha afarta kaloo lasoo gudbin doono at least labo inay ku jiraan.
Marka aad iyo aad, maxaa la dhahaa, koontada haweenka waa muhiim, haweenkuna waa muhiim, waa lafdhabarka, maxaa la dhahaa, ummadda. Maxaa la dhahaa, hooyo la'aanteedna wax soconayo male. Ilaahayna, maxaa la dhahaa, maxay ahayd, madaxda Jubbaland ha tuso inay anagoo aan nahay lafdhabar. Meesha laga dhaqaaqi la ayaa ay dhib ka jirana inay tahay lafdhabarta in laga jiran yahay. 30% gabdhaha in laga badiyo way fiicnaan lahayd, laakiin 130-keena inay noogu dadaalaan.
Waaye inaan noo dadaashiinaan u baahannahay, annagana furihii labaada noqonayna oo Jubbaland. Haddii gabdhaheenna inanka iyo idinka aan iskaashano, waxaan noqonaynaa Jubbaland inaan qabsan karnaba.
Waxaan kaloo salaan u dirayaa iyo baaq aan u dirayaa madaxweynaheenna Axmed Maxamed Islaan ayaan baaq u dirayaa inuu xoojiyo qoondada ay haweenka ku leeyihiin gobolkeena Jubbaland.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gunaanaday Idil Maxamed Mukhtaar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Jubbaland, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Anigana sidoo kale, anigoo ku hadlaaya magaca wasaaradda haweenka, waxaan ka codsanayaa madaxdeenna guddiga doorashooyinka. Si gaara waxaan madaxweynaha uga codsanayaa Axmed Maxamed Islaam inuu gabdhaha kusoo daro qoondada haweenka ama uu u hiiliyo siday ayaga marka horeba u sheegeen. Waxaan rajaynayaa hadeertaan madaxweynaheena wuxuu soo saaray afarta kursiyo ugu horeysa ee aqalka sare, hal gabaraa noogu jirto. Insha Allahu tacaala afarta dhimanna waxaan rajaynayaa inuu gabdho kusoo daro.
Waa Beri Aadan, Waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.